Maxay noqotay in la yidhaha dadkii deegaankooda ahaa ku kiciya, gobolladii, degmooyinkii maaragtay Hargeysiyo Burco hoos imanayay gobollo u magacaaba, ku hubeeya, ku cadaadiya? Ma nala qabsan karaya? Ma nala khasbi karaa? Isma lihi midnimo khasab bay ku iman kartaa, cidna lama khasbi karo. Midnimo waa inay iga soo godaan da ku qanacsanay wixii aan helo, waa inaan ku qanacsanay aan dalka ka mid ah. Laakiin in lay afduubo oo lay jujuubo, taasi midnimo ma noqonayso. Way soo socotay. Dad badan taariikhdayada waa khaldaano, waxay yidhaahdaan dowladdii kacaankaa laysoo kacaankii bay maaragtay ka kacsan. War Soomaali waa islin jirtay. Waa marka taariikhdayada la khaldayo. Kacaanna laayay dadkaygu kuma maqna, tabasho siyaasiyay ku maqan yihiin, xal siyaasiyayna u baahantay. Way sii socotay, maamulla ku dhisa degmooyinkii markii horena laga jaray gobollada laga dhigay, haddana maamulla ka dhigay. Xal ma keenaysa? Tabashadii ma xalinaysa? Caqliga saliimka isma lihi markuu lagu fikiro way keenayaan xal. Haddaad shay isku mida ku celcelisid, aad isla markaana xal ka raadisid, qayb ka mida waalida ayaa lagu tiriyaa. Runtii maaragtay xalkii 80-aadkii la waayey, ilaa 90-kii lagu soo gaadhayay la waayey, ayaa mar labaad aad mooddaa hadda in lagu celcelinayo. Waxaa maalmahan hadalka hayntu badan tahay, xildhibaanadiina xaggaa ka soo jeedaa, maxaad Yuhuudda uga hadli weyda? Oo Yuhuudda maxaanu ka hadalnaa? Dee xalba ma yaalle. Haddaan xal yaallo, dadku mid yihiin, ma iman laayeen? Waa maya, soo maaha? Diyaar ma loo yahay in la xaliyo? Weli miyaad aragtay cid reer koonfureed oo la midnimaanu diyaarnay, waxaasaan diyaar u nahay, ama waxa inaanu bixinaan diyaar lan? Miyaad aragteen? Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay khudbad madaxweynaha, may xumayn, laakiin wuxuu yidhi: reer Somalilandow, xayndaabka ku soo noqda, kadibna markaad midnimada xayndaabkeeda kusoo noqoto na xukuma. Intaanaa soo noqon horaan u nimide, maxaad hadda diyaar laleeyahay? 30kii sane dambayse waxaan lahay, maxaa diyaar laleeyay? 60kii bay dadkan yimaadeen, waxba lagama siin. Mar labaad bay maaragtay soo noqdeen, hawadii bay ka shaqeeyeen in maaragtay dowladda federaalka gacanteeda lagu soo celiyo. Carqalad iyo maaragtay EVC waxay kala kulmeen maaragtay in lagu handado, la yidhaha hawadaa laydka xidhaya. Ilaa caqli saliima marka lagu hadlayo oo maaragtay la gar dhiganayo, ree maaragtay koonfureedow ama Soomaalida inteeda kalow, midnimada waa idinla jecela, laakiin waxaa jira qowl xaqa laakiin dulmi looga dan leeyahay.